War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Golaha Wakiilada Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa golaha lagu wargeliyay inay ka soo xaadiraan kalfadhi aan caadi ahayn maalinimada Sabtida, xilli uu golahu ku jiray fasax 4 toddobaada. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: ku socota mudanayaasha Golaha Wakiilada, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, markaan arkay sida ku cad qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland kuna taariikhaysan 22-kii bishii saddexaad 2022-ka, kuna saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Somaliland soo jeediyey, sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee 46aad firqadiisa labaad xarafkiisa ba, markaan tixgeliyey qodobka dastuuriga ah ee 46aad firqadiisa labaad xarafkiisa ta ee ka hadlaya kalfadhiyada iyo habaynta Golaha Wakiilada, waxaan go'aamiyey in mudanayaasha Golaha Wakiiladu iskugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ee bishu tahay 28-ka bisha saddexaad 2022-ka, iyada oo golaha la horkeeni doono xubnihii komishanka ee xisbiyada mucaaridka si golahu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.